Wafdi hordhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray magaalada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Wadahadallada Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maraya meel xasaasi ah, iyadoo aan weli dowladda aysan ka laaban warqadii waaran soo qabasho ee Axmed Islaam Axmed Madoobe ee laamaha ammaanka Soomaaliya ay baadigoob ugu jireen. Axmed waxaa lagu eedeeyey dembiyo aad u culculus oo ay ka mid yihiin la shaqaynta kooxda Al-Shabaab, gudbinta xogta qaranka Soomaaliyeed ee lala wadaagay shisheeyaha sida Ethiopia iyo Kenya. Weli ma jirto dowladda meel ay kaga laabatay. Maxkamad waaran soo qabasho ah ayaana ka yaala gobolka Banaadir. Goormaa laga laabanayaa mise weli isaga oo eedeysan ah ayuu la kulmayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe? Dhanka kale, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta kulan la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka maamul goboleedka Jubbaland. Maxay ka wada hadleen? Waan kula wadaagayaa. Magaalada Muqdisho wadooyin gaaraya 54 wado ayaa maanta dhagxaanta laga qaaday. Maxaa xilligan ku soo beegay? Ayaduna waan kula wadaagayaa. Halkan waa Jacfar Media. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii shirgelisid, laakaa saartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Wafdi hordhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray magaalada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Halkaas ayaana lagu soo dhoweeyey. Weli ma bixin ciidamadii ilaalada madaxweynaha ee maalmo ka hor la qorsheeyay halkaas in la geeyo. Weli Muqdisho ayay ku xaniban yihiin. Axmed Islaam Axmed Madoobena waa uu diiday halkaasi in ciidan la geeyo. Axmed weli dowladdu waxa uu eedeysan yahay eedo aad u culculus oo ah inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, xogta qaranka inuu u gudbiyey dowladda shisheeye sida Ethiopia iyo Kenya. Weli ma jirto dowladdu meel ay kaga laabatay eedahaasi. Maantana Kismaayo wafdi ayaa tagay, laakiin warar hoose oo aan ka helayna dhanka Villa Soomaaliya iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegaya saacadaha soo aadan in warqadaasi laga laaban doono, dowladduna ay caddayn doonto Axmed Islaam Axmed Madoobe in uusan ahayn nin eedeysana ah, halkaasna uu ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey dhowaan BBC da ku sheegay Axmed Madoobe iyo Jubbaland horay inuu u aqbalsanaa, haddana uu aqbalsan yahay. Taasi micnaheeduna uu yahay Axmed waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Eedii hore ee loo jeediyeyna waa mid wax kama jiraan ah iyo maxkamadii waaran soo qabasho ee gobolka Banaadir ka soo baxday. Laamaha ammaanka booliiskana la amray meel kastoo ay ninkaasi ku arkaan oo ay ugu suurageli karto in iyagu ay gacanta ku dhigaan. Hadda arrintaasi waxa ay u muuqataa mid laga laabanaya, balse Axmed Madoobe waxa uu doonayaa warkaasi in la caddeeyo, sidii shalay warqadda loo soo saaray in maanta warqad loo soo saaro. Wararka ka imaanaya dhanka Villa Soomaaliyana waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu tegi doono saacadaha soo aadan. Warar qaar ayaa sheegaya maalinta Isniinta ah in halkaasi uu gaari doono madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo taliyaha sirdoonka Kenya la sheegaya maalinta beri ah oo Axad ah in uu soo gaari doono Kismaayo, halkaas uu kula kulmi doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Laamaha kale ee ammaanka ee halkaasi ku sugan Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa iyagu qaadanaya door dhexdhexaadin ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xaalka hadda waxa uu dhow yahay isu soo dhawaansho labada dhinac, maadaama wafdi halkaasi ay tageen, balse Axmed shuruudda keliya ee hadda uu sugaya waxa ay tahay in warqadaasi laga laabto. Ciidamada ilaalada u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu la filayaa goordhow in ay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho, maadaama ay diyaarsan yihiin oo la diyaariyey maalinimadii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay oo la doonayay halkaasi in la geeyo, balse Axmed uu diiday. Ayaa hadda iyagu hadda la filayaa saacadaha soo aadan in laga daadguraya magaalada Muqdisho, maadaama madaxweynuhu uu doonaya maalinimada Isniinta ah halkaasi in uu ka dego oo si magaalada amnigeeda loo sii xaqiijiyo. Axmed Islaam Axmed Madoobe waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Jubbaland, wuxuuna kala hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda guud ee dalka, xaaladaha hadda taagan, sida loo wajahayo Jubbaland iyo arrimaheeda. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagala hadlayo, maxaa la isku fahmi karaa, arrimahaas oo dhan ayuu Axmed Islaam Axmed Madoobe odayaasha maanta kala hadlay. Waxayna wararka sheegayaan odayaashu inay isku raaceen in Jubbaland la xoojiyo. Axmed Islaam Axmed Madoobe haddii dowladda federaalk Soomaaliya madaxtinimadiisa ay u ogoshahay Isna arrimaha kale ee uu ogolaado. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa Jubbaland in ay ka hirgasho doorashada qof iyo codka ah, isdiiwaangelinta dadweynaha iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ah. Haddana waxa uu arkaa ninka keliya ay isu soo dhowaan karaan, ayadoo dee wax laga xumaadan ay tahay dagaaladii dhacay ee laga daaqsan karay ay ku dhinteen wiilashii Soomaaliyeed. Haddana markasta xalka waa waxa ugu muhiimsan ee lagu soo gabagabayn karo xaaladda cakiran ee ka jirta maamul goboleedka Jubbaland. Xanibaadihii dagaaladii dhacay intii waxa ay saameeyeen socodka bulshada, noloshoodii, cunadii, biyihii. Marka hadda xaalku waxa u muuqdaa mid intii oo kasii fiicnaanaya oo laba dhinac isu soo dhawaasho aad u xooggan ayay muujinayaan. Marka magaalada Muqdisho markaan u nimaadno, iyada maanta waxaa dhagxaanta laga qaaday wadooyin gaaraya 54 wado. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mugaab, taliyaasha booliiska, taliyaha guud ee booliiska Diyaano, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, ay wasiirka amniga Fartaag, xubno badan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ka qayb qaatay. Wadooyinkan dhagxaanta laga qaadaya ayaa lagu tilmaamay in ay tusaale u yihiin amniga magaalada Muqdisho ay haysatay labadii sano ee ugu dambeeyey, oo qaraxyadii iyo dilkii beegsiga ahaa intuba magaalada aysan la kulmin. Hadda waxaana loo arkaa arrintaani mid taasi tusaale ah, ayadoo shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii Jimcaha ee uu ka hadlay masaajidka madaxtooyada uu sheegay in magaalada aan lala dhex mari karin gaari Cabdibilah oo dhishay ka saaran yahay, ayadoo beddelkiisa mucaaradku ay ku eedeynayeen madaxweynaha haddii uu dhiga Cabdibilaha isaga waxa uu qaatay beebayaal iyo zakaawe iyo hub kale waa aad culus iyo gaadiid kaleba. Marka madaxweynuhu Cabdibile ayuu dhigay, mid ka weyn ayuu ku bedeshay ayay iyaguna mucaaradka lahaayeen, balse Xasan Sheekh ayaa ku adkaystay in magaaladu wax xub aan lala dhex mari karin oo gaarida Cabdibilah dhishii ka saaran yahay, ciidamo aad u tiro badan ay saaran yihiin, ay muujinayso xasilooni iyo amni darro haddii aan loola socon hataa wax qalqalgelin in aan lagu sameynin. Waxa uuna yidhi waa qaraar ay ansixiyeen golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana amar in cidna aysan marin, taas oo ka dhigan mucaaradku hadda wixii ka dambeeya ayagoo Cabdibile dhishii ka saaran yahay, ciidamo aad u tiro badan ayna gaariga ku raran yihiin, in la qabanayo oo ay sharcigii golaha wasiirada ay ansixiyeen ay ku xadgudbeen, lalana xisaabtamayo, maxkamadahana la geynayo. Sidaa ayuu hadalka u dhignaa ee madaxweynaha shalay uu sheegay.
Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya, anaa iska reebay. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalo dowladda hoose Xamara ka mas-uul taas waay. War waxba ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay dalkaani meeshii uu soo joogay ha sii joogo. Maalin dhaweed saldhigii meeshaan ahay shilaa ka dhacay. Wax lagu farxa ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn. Way dhacday, sideedaba shalay dhacday. Naan wixii shalay ku mashquulnoon daba taagnaanoo Caliya xagga ka booday iyo Caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macnaha sameynaya mana walax aad iyo aad u xunay ahayn. Dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabanin ay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay, shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa New York la iisoo diraa, la i tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Ragga waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray ee ninkii odagaa inta loo keenay la yiri ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay? Uu yidhi haa waa yihiin. Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro raalli ahaw la yiri kuwaana maxkamadda la geynaa ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka inay saldhigga inta ku cararaan iridda i xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwo Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Calaa kulli xaal Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Wiilashii odagaas ku tacdiyena waa xiran yihiin, maxkamadaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato.
Laakiin meeshaas waxa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waayahan dambe haddana maalma waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya, anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto, mana jirto khatar oo Cabdibilaa laysaga ilaaliyo ma jirto, haddayba jirto xataa. Anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku idhaahdaye baabuur Cabdibilaah oo qora dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc, qaraar waaye, dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay, qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Waxaa la rabaa waxay tahay marka walaalka kale ee siyaasiga ana mowqifkiisa inuu caddeeyo, laakiin dad dhan hogaamiyaal ah, siyaasiyiin ah, waxa ay diidan yihiin la garanaayo, waxa ay rabaan laakiin aan la garanaynin waa mushkilo. Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalla dowladda hoose Xamara ka mas'uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas'uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abusiife ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha 5 jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo meel kale dega ha la yidhaahdo, ama niman yahow isdabere si, laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidane, riyaa xaqiiqa saasaana sidaasa, laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo, guddi loo saaro. Maxkamaduhu waad aragteen maalin walba awaamiray ka soo saaraan, ha la joojiyo, lama fuli karo, lama yeeli karay ka soo saaraan. Dowladda hoose waad maqlayseen maalmo dhawata guddiyey bixisay, war meeshaan qaylaa ka yartay ha la eego, xagga bal muxuu ahay dhawaaq kalaa ka baxaya ha la eegaa la yara. Waa xalinaynaa. Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska aanu geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha waa ku celinaa, war adduunyada sida u nooshaa u noolaan. Balaayo buutin bakaylay leedaha la yidhi. In loo celiya meeshii aad iyo aaday u sahlan tahay. Waa codsanaynaa, waa ka digaynaa, maya waxaan codsanaynaa meesha inaan loo celinin. Horta cibaarada na haysataa ee dhabta ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan arrin taas waaye. War waxba ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay dalkaani meeshii uu soo joogay ha sii joogo, yaan hore loo soconin. Dowladnimada yaan loo sii, dowladnimada waa naga dhiman tahay, waa naga maqan tahay, waa ognahay. Dowladnimadii yaan loo sikanin, xaggeeda loo sii dhowaanin. Waayo waxaan diidanahay.